Maxamed Axmed oo ku guulaystay inuu ka mid noqdo guulaystayaashii barnaamijka Aroos Wacan ee Telesom. Waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Ka waran dareenkaaga?
Alxamdulilah, waa la mahadii. Waan ku faraxsanahay maadaama oo barnaamij dadkao dhan ka dhexeeya oo aanan ku guulaystay. Ilaahay baana mahadda koowaad iska leh.
Waayahay, halkan markaad imanaysay ma ku tala jirtay inaad ka qayb qaadan doontid oo ku guulaysan doontid barnaamijkan?
Anoo hormarayo baan kusoo leexday horta barnaamijka, oo markii hore anigu maba ogeyn. Kusoo leexadkaan kusoo leexday kadib waan fadhiistay, kadib waan codsaday, Ilaahayna waa igu guuleeyey markii dambe.
Waayahay, dad badan ba waxay isweydiinayaan ninkan talo ma u diyaar baa inanta uu guursan lahaa? Maxaad kaga jawaabaysaa?
De kolley nin dhallinyar aan ahay oo taasi waa uun su'aal waxaa la dhihi karaa dhalinyar camalkeed waa la yaqaanaa.
Waayo, fariinta ugu dambaysa aad bulshada u diraysaa waa maxay?
Telesom ha lala socdo waaye, maadaama oo barnaamijyo fiican ay soo gudbinayaan, aad iyo aad haloo ogaado.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waxaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii Telesom ay ku qabanaysay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.